Waxaa madarasada lagu soo dhoweynayaa culimaa udiinkii uga qayb galay caasimadda dowladda Somaliland ee Hargeysa bandhiga kutubada, waxaana goobta madarasada ku soo dhoweynaya ardayda Sheekh Cabdikariin Cali Cadow oo ka mid ah mashaaikhdii ka aflaxay jameecada reer Sheekh Daawud Culusow oo xarumahooda ugu waaweyn ee ku yaalaan magaalada Muqdisho, waana jameeco guud ahaan dalka Soomaaliya ku baahsan una taagan fidinta iyo u khidmaynta diinta Islaamka. Soo dhoweynta kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'ikhda culimmada Geeska Afrika, waxayna aad ugu mahad celiyeen Sheekh Cabdikariin Cali Cadow dadaalka uu ka wado halkan oo ugu adeegayo diinta Islaamka.
Run ahaantii maantay waa maalin farxadeed. Waxaan joognaahi waa masjidkan jaamica ah Ibraahim Dheere ee caasimadda Hargeysa ee dowladda Somaliland, gaar ahaan zaawiyada ama qeybta tacliimta iyo cilmiga Sheekh Cabdikariin iyo dalabadiisa ayaan soo gaarnay. Howlaheenii meelihii ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd. Xalqad aan fadhiisanno oo xalqaddan ka qiimo badan anigu ma garanayo. Waxaana loo soo bandhigay amdaax iyo aayaad qur'aanah iyo kutub meesha yacni laga aqrinayay kitaabka Ibnu Maalik Laamiyat Alafcaal. Run ahaantii kitaabka Laamiyat Alafcaal aniga waxaa ii akhriyay Sheekh Abubakar Xasan Maalin 98-dii.
Xafladan barakaysan ee diiniga ee buqcadda barakaysan ee Beytullaahigaa ku dhex dhacday, qaybgalkana laga soo qaybgeliya, karaamo weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay, intii ka soo qayb gashana ay u tahay. Kolkaa Ilaahay raalliga ka ahaadee, mashaaikhdii halkan ka hadashay ayaa inoo dhammaystay wixii wacdi ahaa iyo wixii dardaaran ahaa iyo wixii talo ahaa. Allaha ka ajri siiye, culimmadaasa aada inoogu faahfaahisay.
Lastu shaykhan, may shiikh, weliba may dadkii si fiican wax u soo bartay, laakiin culummada baan soo raacay. Uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca. Marka kelimaday culummadu igu soo qorteen, khayr Allah siiyo, ayaan rabaa inaan kelimo yar ka idhaahdo. Aayaddan qur-aanka oo aan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi, kuwo Ilaahay ugu run sheegay wixii ay kula ballameen. Waxaa ka mida kuwo suganaya ayagna, wa minhum man yantadir baa ka mid a, ballantii ay Ilaahay la galeen kuwo suganaya iyo kuwo ballantii oofiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa xerta dalabada halkan fadhido iyo sheekhooda iyo guud ahaanba mashaa'ikhda halkan nooga soo horrayso, ceelalyada nooga ahaayeen oo gogashaan iyo majliskan khayrka badan sababta u noqotay. Intaasi ka bacdi, wixii khayr ahaay oo la dhihi rabadana culummadaa tiri, wixii dardaaran ahaay oo noo nala dhihi rabayna intii noo dhimanona waa noo dhimantay, intii nala dhahayna waa nala dhahay. Sabab hadda ka bacdi loo sii hadlaa ama aniga iyo qof lamido ay u sii hadashaahu ma dhinna.
Aad baan idinkugu mahad celinaynaa safarka dheer aad soo gasheen iyo howlaha maaragtay aad soo howlihii aad lahaydeen ood soo baajiseen ood soo aadeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig, saaxib alwaqti, oo asaga laftigiisu idin soo diray dee hawsha qabanqaabada tabantaabada lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah biidna kariim inay noqoto bilow wanaagsan, inay noo noqoto insha Allah biidna kariim isku xirka. In la isku xirraadana oo layska warqabana waa wax weyn weeye. Ilaahay baana maaragtay qur-aankiisa ku sheego yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu."
Sheekh Cabdikariin Cali Cadow oo ah caalim daayar Naf iyo maalna u huray oo khidmaynta diinta Islaamka ayaa isna ka hadla goobta, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan culimaa udiinka iyo marti sharafkii kale oo ka soo qayb galay xafladda.
Wixii wacdiya iyo wixii waana ah iyo xigmado dhammaystiranba culimmada inoo soo jeedisay, culimmada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkaa wanaagsan aad ka soo qayb gasheen. Culimmadayna safarka ayada waaweynayd, mashaa'ikhdiina waaweynayd iyo mashaa'ikhda waddankaba ay magaalada Hargeysa nooga timidba, dhammaan waan ugu mahad celinaynaa wakhtigooda qiimaha badan ayna soo siiyeen. Talaamiidda iyo ardayda qiimaha badan ee sida wanaagsan u dhegaysatay ayana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ducada iyo culimmada idiin duceeyeen Allah idii aqbalo. Dardaaranka iyo wanaagga iyo xigmadaha qiimaha badan ee nala siiyeyna Allah inagu anfaco.
Madarasada Sheekh Cabdikariin oo ku dhigan masjidka Ibraahim Dheere waxaa dhigta in ku dhow 300 oo arday, waxaana halkaas lagu baraa cilmiga qaybihiisa kala duwan. Wuxuuna Sheekh Cabdikariin dharar iyo habeen u taagan yahay soo saarista jiil cusub oo u adeega diinta Islaamka, ummaddana sii gaarsiiya waxyaabaha halkan ay ku bartaan. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.
صلاة سلام على المصطفى حبيب الإله إمام الورى. صلاة سلام على المصطفى حبيب الإله إمام الورى.